Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin meel kastoo joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynaa inaad ku ogaatid yani aqoontaada, levelkaaga Englishka wuxuu yahay, ama aan ku ogaanaba. Ka gudub. What's your English level? Muxuu yahay levelkaaga Englishka? Ma beginner baa tahay, intermediate ma tahay, advanced ma tahay? Marka su-aalahan yararkaan isweydiinayna waa 10 su-aalood. Tii koowaad ayaynu ku bilaabanaa su-aalahan. Marka waxaad samaynaysaa A B C D da. Waxaad samaynaysaa meeshaa bannaan dhibca dhibcaha ku buuxinaysaa. Choose the correct answer, jawaabta saxdaa markaas dooranaysaa. Okay, waxaa weeyaan he to sleep. Intaana marka gelinaysaa adiga, wax fasiraada uma baahna, maadaamay su-aashu aada iskaga fududahay, wax uma baahna fasiraada. He to sleep. Su-aasha labaad, question two: I have two, waxaan leeyahay labo, and one brother. Yani tusaale ahaan markaad tiraahid waxaan leeyahay labo walaalo ah oo gabdhaha iyo hal wiil, wixii aad dhihi lahayd baa lagaa rabaa, ku buuxinaysaa meeshaas. Waa iska fududaan filayaa. Number three, tii saddexaad: you can't see very well, si fiican waxba uma arki kartid. Don't you have, ma haysatid miya, glasses, glass, glasses? Midda artaa gelinaysaa adiga, tii kula habboon ayaa gelinaysaa. Question four, su-aasha afraad: you are than your brother. Intaan erayadan A B C D da meesha ku qoran oo ah good, best, better, the best, intaa midkii kula habboon baad gelinaysaa meeshaas. For example, haddii aad kula habboonaato the best, waxaad dhahaysaa "You are the best than your brother." Hadday kula habboon tahay waye, ma aha taas gasha maaya, iska ilaali. Okay, su-aasha afraad sidaasay leedahay. Su-aasha shanaad, question five, su-aasha shanaad: if you strive well, haddii aad si wanaagsan u dadaasho, you the example, yani imtixaanka, adiga imtixaanka, yani meeshaa bannaana waxaa ku buuxinaysaa intaan meesha kugu taalla, ama will pass baa gelinaysaa, ama will passing baa gelinaya, ama is passing baa gelinaysaa, ama passing baa gelinaysaa. Choose tii kula fiican adiga dooro. Number 6, question six: which sentence is correct? Jumladee ayaa saxa? Okay, A B waxaan filayaa waa iska hal xabo qoraalkaa ku dhacay. Marka you waxaad dooranaysaa midda saxda ah. They are wanting to learn something. They are wanting to learn something waa isku hal xabo labadaas qoraalkaa ku dhacay, ka gudub. Number 3, C waxay dhahaysaa do they learn wanting something? Saasay u qoran tahay. Hadday sax tahay waa qaadanaysaa, haddii kale waa iskaga tegaysaa. Number D, they wanted to learn something. Afartaas jumladood ama saddexdaas jumladood midda saxda ayaa dooranaysaa adiga. Question seven, toddobo, su-aasha toddoba waxaa lagu yidhi ka doora midda saxda. Cabdi will arrive, Cabdi will be arriving ayaa u horeysa. Cabdi will be arriving tomorrow. Cabdi will arrive tomorrow. Cabdi is arrive tomorrow. Intaas midda saxdaa dooranaysaa. Su-aal waad iska fudud yihiin, waa very easy, I think. Okay, su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad, question eight. Okay, which question form, qaab su-aaleed keeban, do we use, u isticmaalnaa, for this response, jawaabtan? Jawaabtan meesha ku qoran oo maxay tahay? I have never been to abroad. Jawaabta noocaas ah, weligay dibad ma aadin ah, ma waxaan u isticmaalnaa qaab su-aaleedkan? Saddexdan qaab su-aaleed keena isticmaalnaa ayaa laga wadaa. Marka ma waxaan dhahnaa "Did you go to abroad" miyaan dhahnaa? Did you go to abroad miyaan dhahnaa? Mise waxaan dhahnaa "Have you ever been going to abroad?" Labo. Mise waxaan dhahnaa waanu isticmaalnaa "Have you ever been to abroad?" Saddexdan question form, jawaabtan mideen u isticmaalnaa? Saddexdan question form makana isticma A B C, tii kula habboon baa gashanaysa adiga. Question nine: report this sentence correctly. Jumladan, sentencekan waxaad u tur yani u warisaa sida saxda ah. Waxaa jira direct and indirect speech ayaa jira, ama reported speech wax la yidhaahdo. Marka change into reported speech baa u bedeleysaa. Su-aasha maxay tahay? Sentenceka muxuu yahay?
Sentence waxaa weeyaan "I have to work tomorrow." "I have to work tomorrow" ba waxaa u bedelaysaa indirect speech ama reported speech. Marka waxay kula noqotaa ayaad qoraysaa. Waa su-aasha sagaalaad. Midda labaad oo aa idiin sheegaya waxay tahay, ardayga waxaa la rabaa inuu isagu self confidence in haystee laga rabaa. Adigu isku filow, cid kale ha weydiin, meel kale ha weydiin, bug ha weydiin, waxba ha weydiinin. Adiga isku filow, ha isqishin. Haddaa adigu isqishida, qof waa weydiisidna, adiga le ama adig ku taalla ayaa la yidhahdaa. Ha isqiyaamin. Okay, number 9, 10 tii 10aad bisa inoo hadhay. Okay, ardayda, maadaamaynu Soomaali nahay, translate into English, English ayaa u bedelaysaa. Soomaaligan saddexdan su-aal, saddexdan jumladood oo mid su-aasha calaamsaar ku saaran tahay ayaa waxaa u bedelaysaa English. Iskana ilaali inaad qof wax weydiisid ama aad internet wax ka soo qaadatid. Adigay kuu taallaa inaad dooratid ikhtiyaarkaaga, yacni cid kale ha isweydiinin, hana iskhiyaamin naftaada. Waxaa lagu yidhi kow, maan ogaanin inaad timid. Tusaale ahaan, qof ayaa yimid, maadan ogeyn. Marka qofkaasi waa yimid, mudduu joogay, aad aragtay. Marka adiga markaas dhaysa, war aniga inaad timidba ma ogeyn, maba ogaanin inaad timid, ma ogaaninba inaad timid, ilaa hadda waa ii maqan tahay le waa laga wadaa. Number 2, ii sheeg magaca maadada. Yani wuxuu ku yidhi maadaan bartaa. For example, you said "I learn a subject." Then the person wants to know, wuxuu rabaa su-aashii inuu ogaado. Marka wuxuu ku leeyahay, ii sheeg maadada, magaca maadada ii sheeg. Number 3, maysan ahayn ama maynan ahayn, midaarta iska dheh, maynan ahayn ama maysan ahayn inuu u hadlo sidaas oo kale. Qof baa hadlay, hadal buu yidhi, hadalkii waa ka xumaatay ama hadalkii waa ku farxday ama waxbuu ballan qaaday. Marka inuu sidaa u hadlo maysan ahayn, laakiin wuu u hadlay. Marka okay, 10kaas su-aal, 10kaas weeyaan question ah. Marka si degan uga soo shaqee, chance ayaa haysta ardada. Yani intaynaan bilaabin xiisadeena aynan gaarin, wixii jawaaba WhatsAppka kusoo diraysaa. WhatsAppka ardada kale ama groupka kale nagu cusub, subscribe, like and share ayaa ka rabaa. Taasi dhiirigelinta weeyaan. Aad ba u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.